Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka ayaa aada uga xumaaday jawaabtii kasoo yeertay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray musharax Abshir Feero waxa uu aada ugu cambaareeyey islamarkaana muujiyey in uu ka xun yahay warqaddii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo uu si khaldan ugu jawaabayo hadaladii ra-iisul wasaare Rooble. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: "Waxaa la yaab leh sida uu u difaacayo danta Fahad Yaasiin iyo dantiisaba. Waxaan idin iftiiminayaa," ayuu yidhi, "ma dhicin hal mar xitaa in uu ka hadlo arrinta gabadheena qaranka Ikraan Tahliil iyo dhalinyarada Eritrea, xuquuqdooda iyo bini-aadamnimada oo lagu tuntay." Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, waa aada u jeedaan, nolosheenna horumar ma gaarayso annaga oo aan ka hortegin dhibaatada madaxweyne Farmaajo iyo shaqaalihiisa iyo Fahad Yaasiin oo ay ka wadaan waddanka gudihiisa." Wuxuu kaluu yidhi: "Waa in si deg deg ah loo taageera ra-iisul wasaare Rooble si uu shaqadiisii qarannimo u guto. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa in si deg deg ah maxkamad loo horkeenaa si ay u dareemaan xanuunka iyo xaqdarada ay nagu wadaan," ayuu yidhi. Arrinta Ikraan iyo dhalinyaradii Eritrea ayaa Soomaali oo dhan ay la murugaysan tahay iyo waalidkood caruurtaas oo aan war laga haynin. Sidaasi waxaa yidhi musharax Aadan Feero. Dadka u maleeya, ayuu yidhi, in arrintani ay tahay arrin siyaasadaysan, waxa aanu leenahay ma ahan arrin siyaasadaysan ee waa arrin xaqa bini aadamka lagu leeyahay oo ah in dadka xuquuqdooda loo dhiidhiyo. Waa in aanu ilaalinaa xuquuqda iyo naftooda, waana waajibna saaran, ayuu yidhi. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu yidhi: "Waa in aanu u istaagnaa xaqa oo ah shay diini ah, annaga oo isku duuban. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya oo dhan jawaab sax ah oo deg deg ah in ay kasoo baxdo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana laga doonayaa," ayuu yidhi, "jawaab kaamil ah. Aawey, ayuu isweydiiyey, gabadheena qaranka Ikraan Tahliil? Aawey, ayuu yidhi, Injineer Yariisow? Wuxuu kaloo isweydiiyey dadkii sida xaqdarada ahaa lagu dilay, ayuu yidhi, guddi badeedkii aada magacowday ee aan weligoodii aan waxba qaban ee aan laga hayn? Aawey, ayuu yidhi, amnigii, dhaqaalihii iyo horumarka dalka? Intaas oo dhan ayuu isweydiiyey. Sidoo kale musharax Aadan Feero waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin khayrul mas-uul," isaga oo ula jeeda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. "Waddanka dib ayaad u dhigteen, maantana waxa aad u taagan tihiin in aad qabiilada Soomaalida ah aada madaxa isu gelisaan. Ma intaas ayay ahayd, ayuu isu weydiiyey, awooddiina hoggaanka? Waxaa kale uu hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Soomaaliyey, aan u istaagno sidii aanu qarannimo u dhisan lahayn oo caalamka uga muuqan lahayn in aanu nahay dad nool oo jira." Kaasi waxa uu ahaa musharax Aadan Feero oo ka hadlay arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka NISA oo hadda weli la la-yahay.